Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xuska Maalinta Caalamiga ee Badqabka Bukaanka oo ay soo qabanqaabisay Waaxda Caafimaadka Qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaana xuska maalintan ka qayb galay howlwadeenada caafimaadka ee ka shaqeeya arrimaha badqabka bukaanka. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha Waaxda Caafimaadka Qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Naciime Axmed Cadow, oo faahfaahisay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani.
Qofkaas imaanaya xarunta, haddii ahaan lahaayeen dhaqaatiirteena, haddii ahaan lahaayeen midwiferyga ama nursingka nooga shaqeynaya xarumaheena, in careka saxda ahaa oo u baahnaa bukaankaasi in la siiyo. Waxaan iska wacyigelinaynaa oona iskaga baraarujinayna waxay tahay in care sax ah la bixiyo. Waa ku mahadsantihiin shaqooyinka aa u heysiin bulshada. Waa ku mahadsantihiin habeen iyo maalin bulshada usoo jeediin, hadday ahaan lahayn dhaqaatiirteena shiftiga gala, midwiferygeena shiftiga gala oo 24 hour u taagan inay bulshada ay wax u qabtaan. Waxaa iskaga sii wacyigelinaynaa howlaha heysiin inaad sii adkeysiin, aana ka taxadirtiin xadgudubka lagu sameynayo bukaanada da.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay daryeelka bukaanka.
Cunuga markuu dhasho wuxuu leeyahay xanaano oo adeegisuu leeyahay oo daacadnimo leh, lagu tusaayo naxariis. Ayadana uma noqonayo, wasiirkaaba ka hadlay. Si aad yacni adiga naxariistii aad u fulleed aad u ogaato, waxaad qaacida ka dhigataa adiga bukaanka iska dhig.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Cusmaan Cabdi Muuse, ayaa ka hadlay muhiimadda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ay u leedahay xuska maalintan badqabka bukaanka.
Bini aadanka ula dhaqan saa jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Mar walba oo xaalad ay kusoo wajahdo, naftaada waa la qaadaa, positionka qofkaasaa la dhigaa. Haddii qof bukaan uu ku imaado, adaa bukaanka layska soo qaadaa inaad tahay. Haddii adi bukaanka ahaan lahayd oo xaruntaas aad tegi lahayd, maxaa jeclaan lahayd in laguu sameeyo? Intii aad jeclaan lahayd oo kale qofkana loo sameeyaa. Dhaqanada caadiga ah ee bini'aadinimadana waxaa loo baahan yahay intaas in maxay ahayd lagu saleeyo. Dad waxaa tihiin aan dardaaran u baahnayn, wacyigooda sareeyo cilmi ahaan iyo maskax ahaan. Dadka hadda maanta lasoo xulay waxaa ka mid ah dad aad u wanaagsan oo wasaaradda waqti aad u badan kasoo shaqeynayay oo haysto khibrad ku filan oo maanta ay bini aadanka ugu gargaaraan.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay agaasimaha Waaxda Caafimaadka Qoyska waxaa si wada jir ay u booqdeen isbitaalka guud ee gobolka Baay, iyagoona u kuurgalayay badqabka bukaanada ku jira cisbitaalka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka ayaana ka warbixiyey adeegyada ay siinayaan bukaanada mar walba soo gaara cisbitaalka gobolka Baay, iyadoona bukaanada ku jira cisbitaalka sidoo kale ka mahadceliyey adeegyada hufan ee shaqaalaha caafimaadka mar walba ay ku siinayaan cisbitaalka gobolka Baay.
Inta maylasheenay bukaanada oo markii ha dhalaan oo iyo inta lahan wareejiye postnatalku oo bukaanada markii ha dhalaan laha jiifiye. May buaha markan hooliyo mbaahanay inta linka qobada lamadii ber maana may buaha markii aad ha dhal oo ya caadi han dhal wala ma ber camal alay roogas mase hal ber inta kale may la raayis hooliyo yali sii wada walaay boo dhibaato sii qabaan hooliyo lihin sii qobada.
Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.